Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta aad ku sugan tihiinba, daawadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxa qoraan. Barnaamijka aalaab waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinkay daabacaan shabakadaha ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo caalamka intiisa kale. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan soo qaadano xubinteena ugu horeysa iyo barnaamijkeena wargeysadu waxa qoraan ee toddobaadkan, xanuunada ilkaha iyo ciridka ku dhaca waxa ay sababi karaan wadna xanuun, macaan iyo xanuuno kale. Xubintaas aadka u xiisaha badan leh waxaa ka faaloonaya oo qormada qaadaadhigaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay sida tan.
Caafimaadka jirku waxa uu ka bilowdaa afka iyo ilkaha. Tusaale ahaan, nabarowga iyo kaarka ciridku ma aha xanuun ku koobnaada afka oo keliya, balse waxa uu mararka qaarkood gogol xaadh u noqdaa xanuuno kale oo kasii khatar badan. Waxaa ka mid ah macaanka iyo xanuunada wadnaha iyo xididada dhiigga ku dhacaa. Bara sare Dietmar Ostrich oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta dhakhaatiirta ilkaha ee federaalka Jarmalka ayaa sheegay in cilmi ahaan loo xaqiijiyey inuu cirid xanuunku keeni karo xanuuno uu ugu horeeyo macaanka iyo sida oo kale xanuunada ku dhaca wadnaha iyo xididada dhiigga. Master Dietmar oo ka hadlayay sida uu xanuunadani isu sababi karaan ayaa sheegay in wareegga dhiigga ee sida la ogyahay jidhka oo dhan maraya uu suurtogelinayo in bakteriyada afka ku jirta ay si dhaqso ah u gaadho habdhiska xididada. Frankenbrencher oo ah madaxa bahda caafimaadka afka iyo qalliinka ilkaha wejiga iyo daamanka ee dalka Jarmalka ayaa sheegay in caabuqa iyo nabarada ku samaysma ilkuhu uu kor u qaado khatarta ah in qofku ay ku dhacaan xanuunada wadnaha iyo xididada dhiigga, sida xididada oo adkaada, wadnaha oo dhiigga ka joogsada iyo dhiig furan maskaxda ah ama dhiigga oo ka xidhma. Waxaa kale oo jidhka u xaadhaa wadna xanuunka. Barasare Roland oo ka talinayay sida ugu fiican ee caafimaadka afka loo ilaalin karo si looga badbaado xaaladahaasi kale ayaa ku taliyey in ugu yaraan maalin kasta laba jeer afka la nadiifiyo.
Hooyo wiilkeeda xambaarsanayd 28 sano iyo weliba markii uu jaamacadda dhammaynayay. La yaab, bal xubintaas waxaa ka faaloonaya isla wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Axmed waa 28 jir ku dhashay nabar xangullaha ah oo awgii uu noqday naafo aanu qaarka dambe oo dhami shaqaynaynin. Inkasta oo dhakhtarro badan la tusay xaalkiisa, in ka badan 20 qalliinna uu galay, haddana waxba iskama bedelin xaalkiisa. Axmed maalintiisu waxa ay ku bilaabantaa salaada subax oo ay hooyadii u toosiso, inta ay qaaddo ay geyso suuliga si uu ugu diyaargaroobo salaada. Kadib waxa uu tukiyaa salaada subax. Salaada kadib nolosha maalinlaha ah ee Axmed waxa ay ku bilaabantaa kuna dhammaataa hooyadii oo dhabarkeeda ku sida. Iyada ayaa subaxdii sii xambaartaa oo dugsiga hoose ilaa uu heer jaamacadeed dhammaynayay dhabarkeeda ku geen jirtay. Axmed waa uu ka qiiraysan yahay, aadna uga naxsan yahay culayska uu hooyadii ku hayo sannadaha badan ee uu noolaa. Isaga oo ilmeynaya ayaanu saxafi ka socda telefishinka Alcarabiya uga sheekeeyey dareenkiisa iyo sida uu uga naxo marka uu hooyadii dhabarka u fuulayo iyo marka iyada oo daalan ay dejinayso. Dabcan isaga oo og in gug kasta oo isaga u kordhaa uu iyadana da' iyo taagdarro u kordhinayo, xamilkii ay culayska u lahaydna uu sii yaraanayo. Waxa uu jecel yahay oo uu ku ducaystaa in Alleh uu ku sibo isaga oo mar uun ka degay dhabarka hooyadii oo nool, cilmiga uu bartayna uu sida keyrkii ugu shaqaysanayo.
Laakiin Axmed kalsooni ayaa uu isku qabaa. Culayskaas iyo naafanimadaas haysana waxa uu u arkaa inay tahay imtixaan Alleh, waxaanuu ka rajo wen yahay inuu ka gudbi doono. Isagoo arrimahan ka hadlayana waxa uu yidhi: xaaladaydan aan ku jiro waa qadar Alleh, raalli ayaanan ka ahay. Waxa aan ka soo qaadaaba in ay tahay nimco Alle i siiyey, Alle ayaan ku mahadliyaa. Nimcooyinka kale ee noloshaydu waa hooyaday. Axmed isagoo ilmada ceshanaya ayaa uu hooyadii jalleecayaa oo uu ka codsanayaa inay saamaxdo dhibta uu u arko in uu ku keenay. Hooyadan hal adayga iyo geesinimada badan ayaa waxay ku guulaysatay in wiilkeeda keliya ee naafada ah ay u rumayso waxa ay awooddo ee kayrkii haysto oo ay waxbarashadu ugu horrayso. 2 sanno ka hor ayaa uu ka qalinjabiyey jaamacadda oo uu ka qaatay shahaadada koowaad ee cilmiga ganacsiga, isaga oo warfidiyeenka u sheegaya shaqada uu qaban lahaa haddii uu helana. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay shaqo kasta oo xaaladayda naafanimo ku munaasib ah ayaan diyaar u ahay. Axmed hooyadii iyadoo uma xisaabsanaa dhabtii dabiiciga ahayd ee hooyanimo kadib Muddada dheer ee ilmaheeda uu u soo samrayey. Waxa keliya u daran ee ay sheegtay in ay habeen iyo dharaar ka warwartaa waa in dhimashadeeda kadib aanu wiilkeedu silic arag. Sababta warwarka ugu weyn ku haysa ayaa ah in wiilkeeda Axmed aanu haba yaraatee waxba qabsan karin oo uu yahay ruux u baahan cid uu 100% noloshiisa ku tiirsanaado. Laakiin Axmed isagu ma aha qof niyad jabay ama niyad xun. Waxa uu Alle ka filayaa in ay ayaamaha u dambeeya ay noqon doonaan kuwo uu sidaa bishaaro iyo badhaadhe ku noolaado.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa xubinta aadka u xiisaha badan leh inaad ka wada hesheen. Haddii aan kusii soconno xubinteena xigta iyo barnaamijkeena wargeysadu waxa qoraana toddobaadkan, maxaad ka taqaanaa 12-ka nin ee garab gucleeya ilaaladana u ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi? Xubintaas waxaa ka faaloonaya wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Sikriyow, wargeysku waxa uu ku bilaabaya: adduunka ayaa mar labaad fursad u helay inay daawadaan ilaalada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ku sii jeeday dalkaasi Singapore, balse arrintan ayaa ka turjumaysa nabad sugidda hogaamiyahaasi. Michael Bardam oo ka faallooda arrimahaasi ayaa ka warbixiyey. Marka aad ku sugan tahay Kuuriyada Waqooyi, ilaalada Kim Jong ayaa isticmaala saddex saf, balse taasi ayaa la sii adkeeyey xilligii uu ku sugnaa dalka Singapore, iyadoo ay dadka dhammaan indhaha ku hayay ay nimanka ahaa dharka madow xidhan. Habka lagu soo xusho ayaa waxaa ka mid ah dherarka qofka. Waxay u baahan yihiin inay la eg yihiin dherarka hogaamiyaha ugu sarreeya dalkoodaasi, araggoodana aanu lahayn mid wax dhibaata ah. Waa inay muujiyaan inay leeyihiin xirfadaha sida xabadda loo rido iyo kaartayda, iyaga oo sidoo kalena dadka iskaga dhicin kara gacmahooda, islamarkaana loo tababaray inay u adkaysan karaan dhibaatada jidheed ee soo gaadhi karta. Markaas kadib ayaa loo ogolaanayaa inay noqdaan ilaalada hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waxaanay qaadanayaan tababare aad u adag. Tababaradan la siinayo ayaa waxaa ka mid ah sida loo isticmaalo qoriga gacanta iyo xabadridkaba. Dadka tababaraya waardiyayaashan ayaa gala tababare aad u adag, waxaanay maraan marxalado aad u adag si loo aqoonsado tababarnimadooda.
Haddaba dhanka hogaamiyaha waxaa u dhexeeya 6 ilaa 4 ilaaliyayaal ah. Laba ka mid ah ayaa ku orda dhankiisa midig, afar kale ayaa iyaguna gadaal ku weheliya hogaamiyaha. Waxa ay taasi astaan u tahay maamulkan. Qaar ka mid a shacabka waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa loo ogolaadaa in ay qori ku qaadan karaan agagaarka hogaamiyaha dalka, waa marka ay marxalad gaara tahay. Ilaalada Kim Jong Un ayaa ka yar kuwii ilaali jiray aabbihii tiro ahaan. Ilaalada ayaa ku labista dharka galbeedka sidii lagu arkay markii uu yimid amaba uu tegey Singapore. Hase yeeshee habka keliya ee ay wax isku gaadhsiiyaan ayaa ah raadiyaha. Waxay isticmaalaan dhar gooni ah oo lagu aqoonsado iyo hadallo maldahan. Waxaa jira xafiis gaar ah oo qaabilsan howlaha ilaalada. Waxaa hadda diyaar u ah 200 ilaa 300 oo ilaalo ah, iyada oo qaar ka mid ah ilaalada ay haystaan khibrad shaqo oo muddo 10 sana ah. Madaxda ilaalada ayaa ka kooban 2 ilaa 3 saf ammaanka Master Kim. Waxaa jira xafiis kale oo qaabilsan ilaalada dusha sare ee hogaamiyaha marka uu joogo dalkiisa iyo marka uu maqan yahayba, iyada oo xafiiska ugu weyn ay mas-uuliyaddiisu tahay inay sugaan ammaanka dhismayaasha xafiisyada iyo meelaha gaarka loo leeyahay ee uu booqdo. Baadhitaan dhowaanahan lagu sameeyey booqashada Master Kim ee waddanka Singapore markii uu tegey ayaa lagu ogaaday in 3 diyaaradood uu ku yimid magaalada Pyongyang. Ragga iyo dumarka ayaa ku howlan sidii ay u taageeri lahaayeen hogaamiyaha Master Kim. Waxaa sidoo kale jirta waaxda caafimaadka oo u gaar ah hogaamiyaha. Ugu yaraan 2 ka mid ah dadkan ayaa ku wehelinayay safarkiisii Singapore. Marka laga hadlayo ammaanka Master Kim, waxaa jira 2 waax oo arrintaasi oo keliya ku howlan. Marka lasoo xulayo ilaaladan, waxaa xataa la baadhaa taariikhda qoyskooda ilaa awowgood, waxaanay u badan yihiin dad xidhiidh fiican la lahaa qoyska reer Kim iyo taliyayaasha ciidamada.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormada aad ka xiisaha badan leh inaad ka wada hesheen. Qormadaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenii wargeysadu waxa qoraanee toddobaadkan. Waa kamaradii Farxaan Finad iyo Cabdiweli Samriye, editinka iyo habeyntii iskudabaridkii Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Barnaamijka sidoo kalena waxaa igala qayb qaatay Sakariye Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yuunis. Aniguna waxaan ahay Mabruuko Cali Cumar Dheere. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, haddii Allaha awooda loo ogolaado, waxaana kaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.